Wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo rabshadihii ka dhacay iyo halka hadda ay wax marayaan, khasaarihii ka dhashay rabshadihii halkaasi ka dhacay, Oromada iyo Soomaalida waxa ay isku haystaan maxay tahay, dhinaca dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo qorshaha ay ka leedahay dhulka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba doorka ay noqon karto shidaalka laga qodayo qeybo kamid a dhulka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba dhinaca federaalka waxa ay ka aaminsan yihiin. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku falaqeyn doonaa guud ahaantiis. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah oo la falanqeynaya Jamaal Sheekh Ibraahim Cadde oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadankan UK, islamarkaana hadda stuudiyaha igula sugan. Jamaal, marka hore kusoo dhaweynaya. Bal ugu horeyn rabshadihii dhacay iyo xaaladda hadda meesha ay mareyso.
Bismillah. Xaalad kolley aan la filaynin ayaa ka dhacday Jigjiga shalay mahay daraad. Sidii khatartu ay isu soo wajahday iyo sida ay markii dambe u degtay xaaladdu, iyo wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Sidaad ka warqabtaan, Etoobiya isbeddel guud ayaa ka socda oo ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jigjiga waxa ayd meelaha ugu nabdoon saddexdii sane ugu dambeeyey. Shacabka Etoobiya ay usoo dhuumanayeen ama usoo qaxayeen ama ay imaanayeen. Intaa rabshadahaasi ay ka socdeen ama Addis Ababa ama meelaha kale oo dhan Etoobiya ay ka socdeen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelaha ugu xasiloon buu ahaa. Hase ahaatee waa wadan dooni wada saaran. Marka waxaa isbeddelkii ka dhacay impactigiisii ayuu tani qayb ka ahaa. Sida aynu arkaynay, waxaa dhacday in waaberigii ciidamo tiro fara badan magaaladu ay ku waaberiisatay. Weli ma cadda ujeedadii ciidamadaasi ay lahaayeen iyo wixii ay u socdeen. Waxaase aan la dafiri karaynin in commandka ama qeybta koonfur bari ee Etoobiya, ciidanka Etoobiya uu yahay ciidamada ugu awooda badan, uguna tirada iyo tayada badan uu yahay, uguna jugraafika inta ay macnaha ka fargareeyaan ay badan tahay. Marka waa ciidan xoog leh qeybtaasi, isla markaana had iyo jeer dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha la yidhaaho dhooltuska ama exercisekooda uu aada u badan yahay, isla markaana dhaqdhaqaaqooda u badan yahay. Dadkuna way yaqaanaan oo wax dhibaato ah kuma hayaan oo ciidamo maxaan ku dhahay federaal, ah bases bay leeyihin, xerooyin bay leeyihin magaalooyinka dushooda ah.
ciidamada federaalka
Laakiin kuwani gudaha way tiro badnaayeen.
gudahay soo galeen,
Magaaladii bay markaa xarumihii xafiisyadii iyo baarlamaan hoolalkii shirarka iyo madaxtooyadii intiiba isku gadaameen. Marka iyo suuqyada meelaha bartankooda ugu waaweyn ugu wanaagsan. Marka si farsamo xumo ah ayaan u malaynayaa inay ahayd, laakiin ujeedo gaar oo in wadanka lagu qabsaday iyo waxaasi ma jiraan. Wadankan qof oo ciidana oo xero magaalada korkeeda marka horeba ku xeraysnaa oo magaalada ka adeeganayay oo xuduudda wadanka difaacayay oo maalin walba dhex marayay oo lama odhan kara meesha wuu qabsaday. Wadankuna dee wadanka waa state ka mid ah federaalka weyn ee Etoobiya. Laakiin farsamo xumaa dhacday. Farsamo xumadiina waxa weeyaan kolley investigation baa lagu hayaa. Wixii action macnaha dhibaato ee dhacayna dabcan waxa weeyaan dee qofka laymanka ah ee suuqa jooga qiimeyntiisa iyo si dawli iyo sharciyana marka loo qiimeynayo way kala to facts iyo figures baa la raacaya. Marka meesha maxaa keenay, maxaa sababay, maxaa waxaas oo dhan sameeyey.
Reactionka ay ciidanku sameeyeen muxuu ahaa, reactionka maxaa keenay, maxaa ignite gareeyey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxyaabaha qaarkood dee dab iyo baasiin haddii aad ag dhigto, macnaha riskigu waxa weeyaan inuu wixii isla holcayo. Marka waxaa dhici karaysa qaabkii loo arrange mariyey, meelihii la dhigay iyo waxaas in ay kiciso, ignite garayso.
Waa tahay. Ma la ogsoonaa ciidamadan in howlgal ama qorshe ay samayn doonaan noocuu doonaba ha noqdo?
Howlgal lama odhan karayo. Waxaa la odhan karayaa in ay jirtay risk ama cabsi in uu dhaco kacdoono, ama dowladda federaalka laga soo jeedo ama dowladda kelinka laga soo jeedo ama wax noocaas oo kale ah. Isla markaana waxaan u malaynayaa inay jirto misinformation xaggan dowladda federaalka la siiyey oo iyagu reading kale ay akhrinayeen, macnaha waxa weeyaan keli kuu goosanaya iyo wax noocaas iyo marka.
Ma jirtay marka qorshe shir baarlamaanku ay u fadhiisan rabeen oo maalintaasi la qorsheynayay inuu dhaco?
Wax haddii xataa shirku, hadduu baarlamaanku uu shirayo, wax sharciya ama policy ama protocol federaalka u yaalla in la joojiyo, macnaha platform ay qoomiyada dooratay oo leedahay wax joojinaya ma jiro. Itoobiyana waxaa ka dhacay macnaha dimuqraadiyad baa ka bilaabantay iyo freedom of speech baa ka bilowday. Marka waa arrin kolle investigationka hadda u baahan, laakiin anigu waxaanu ka shakisannahay in la ogaa, laakiin aan shacabku ayna ogeyn, laakiin mas'uuliyiintu inay ogaayeen baa dhici karaysa.
In howlgalkan uu imaan doono.
Howlgalku lama odhan kara markay howlgalkan la odhanayo macnaha cid lagu bacsanayo oo lagu eegeysanayo. Banaanbaxu maalin walba hadda wuxuu ka dhacaa, maxaan ku idhaha, Addis Ababa ka dhacaa, meelaha kale uu ka dhacaa. Waxa weeyaan arrangementkaasina saas unbuu u dhacaa, laakiin ciidankani waxaa u badan tahay meelihii iyagu ay inay fadhiistaan ay ahayd, meelaha kiiga ah inayna waxyeelo soo gaadhin, at same time dadka laftiisuna inayna isdhibaataynin. Laakiin dadkii way isku weeraxeen, waana cadhaa meeshii ka yara dhalatay. Shacabkana in
Maxaa sababa shacabka marka inay kacaan oo ciidamadii mar hadday yimaadeen oo xafiisyadii ay dul degeen, maxaa kiciyay shacabka?
Waxaa kiciyey kow tirada ciidanka oyna hore u arkin, ayna ku aqoonin macnaha dhaqanka noocaasa, because xerooyinkooda way yaqaanaan, ama iyagoo magaalada dhex maraya arkaan ama iyagoo ka adeeganaya oo shaksiyan intay dee labiskooda caadiga iska dadkaa macnaha suuqa ka adeeganaya caadigaa yihiin, ma fahantay? Laakiin in ay maaragtay meelaha qaarkood isku gadaamaan, hubka noociisa meesha yaale oo kale. Waxaa kale oo jirtay in ay baarlamaankii iyo madaxtooyadii inay isku gadaamaan, taas oo lafteeduna aada farsamo xumo u ahayd. Weliba aniga shaksiyan kamaan, aniga rag kale oo fara badan maanaan ka helin inay madaxtooyada ay isku gadaamaan, because xafiiskaasi waxa weeyaan qowmiyadda dhan ayuu matalaa oo magaceedu uu symbolic u yahay. Marka ilama aha inay dadku ay u fahmaan waddan la qabsaday inuu yahay, laakiin waxaa Ethiopia ka bilowday isbeddel. Isbeddelkaasna waxaa qasab ku ah in state kasta iyo degmo kasta inay transformation ay samayso si
Marka ma waxaad ku macnay kartaa in ciidamadan iyo qorshe u socdeen oo ahaa mid la xiriira isbeddelka guud ee ka socda Ethiopia?
Waxoogaa shaki amni darro iyo qalalaaso inuu dhacayo oo misinformation ay ahayd. Hase ahaatee weli ciidamadan laftooda rearrangement baa lagu wadaa. Waxaa lagu wadaa oo kale in ay awooddu ay shacabka ayna cidina inayna hor istaagin oo kale. Taa lafteedu ay noqoto in waxyaabaha qaarkood hadda waxa ka dhacday hadda meeshan la yidhaaho oo kale, maxaan ku idhahay, meelahan Oromiya xuduudaha dadku ay iska degan yihiin oo kale, waa dadku way islaayeen, way isbaabi'iyeen. Xuduudaha ay hadda, maxaan ku dhahay, qoladan la yidhaaho Dhabuubta oo kale ama qowmiyaddan koonfureed oo kale, dagaal lagu huban gaadhay baa ka dhacay, laakiin durbo waa laga hortegay. Isla markaana siyaasad ahaanna waa la hagaajiyey kilka, maxaan ku dhahay, dhinacii kale ee iska hor imaadadii qowmiyadahana wixii oo dhanna iyagii oon macnaha dee qofna qof kale aanu dhibaato u geynin ayaa markiiba maaragtay ciidanka iyo dowladdii baa faragelisay. Tan marka Waa hordhac, laakiin investigation baa hadda abuurmay, laakiin impactigii ay dhalisay isweydiinteedu waxa weeyaan in hadda aynu ka sugno investigationka la sameynayo ee dowladdu ay sameynayso khaladka in meeshii la saari lahaa. Laakiin cid walbaaba way iska garanaysaa dab iyo baasiin haddii laysu yaraag dhaweeyo dee inuu riskigu inuu isu qarxaan ay tahay. Meelo densely populated haddii ciidan hubaysan oo xoog leh haddii la dhex dhigo, dabcan inay clash u dhacayo.
Waa tahay. Sida aan wararka ku helnay, ciidamadii waxa ay ku laabteen meelihii ay ka yimaadeen. Qaab nooca ay ugu laabteen? Ma ciidamadii Liyu Booliska ayaa ka hortegay? Ma shacabkii kacdoonkoodii ayay ugu laabteen? Maxaa sababay inay ku laabtaan oo markii hore meeshii ay soo fariisteen ay ka baxaan?
Horta ciidanka Liyu Booliisku lama odhan karo waa ciidan kaloo shay isaga. Ciidanka laftiisu waa ciidan ay, maxaan ku dhahay, wadanku qaranku leeyahay. Waxa weeyaan scaleka unbuu midna heer federaal matalaya, midna heer region uu matalaya. Ciidamo noocyo kala duwan buu leeyahay ciidanku, oo ka maxaan ku dhahay makalkiyaaga ay yidhahaan oo ciidanka qalabka sida ah oo stageskiisii kaloo dhan leh, iyo ciidamo u gaara degaanada u gaara oo Liyu Booliiska la yidhaaho. Waxaa jira ciidankii kale ee booliiskii caadiga ahaa, waxaa jira federal policekii baa sii jira. Marka entities fara badan oo maxaan ku dhahay nabadgelyada xasuuliya ayaa jira. Marka waxaan u malaynayaa inayna weli ayna soo bixin, laakiin arrin la xidhiidha amniga ama nabadgelyadu oo shaki inuu jiray, laakiin bilowgaas qaabka ciidamada loo arrange gareeyay, meelaha la dhigay iyo meesha ayaa waxoogaa farsamo xuma timid. Deedna waxay noqotay in shacabkii ay isku gadoodaan, ay isku dhacaan, shacabkuna ay ka cadhoodeen madaxtooyadoodii iyo baarlamaankoodii oo ciidan la hordhigay. Taasina waxoogaa cadhada way sii kalisay. Madaxtooyadana dee ciidanku ma laha, qoomiyadda iskale, ka fadhiyana iskama leh, maxaan ku dhaha, maamuli keligii iskama leh, qoomiyadda dhan ee dhowr iyo tobanka milyan ah ee Soomaalida abaa iskale. Marka symbolically in lagu khaldamo ama la dhibaateeyo ama ciidan kale uu soo galo waa khalad. Khatar banaanka ka imanaysayna ma jirin.
Shacabka mudaharaadka iyo rabshadaha sameynayay ee ka kacay arrintaasi, waxyaabaha ay aada u isticmaalayeen waxaa ka mid ahayd in Oromo ay ku soo duushay oo deegaankii lagu soo duulay. Marka in Oromadu ay uga faa'iideysanayso shacabkii awoodda oo federaalka, maadaama ra'iisul wasaare uu ku fadhiyo, arrintaas ma loo qaadan karaa?
Lama odhan karo Oromaa ku soo duushay. Layskuma haysto hogaanka Etoobiya hadda uu hoggaaminaya inuu nin Oromaa u yahay. Habase ahaatee muddo yarna wuu joogay. Marka horta shaqaaqadii wadanka ka dhacday iyo dadkii la laayay iyo dhismayogii businessyadii la baabi'iyey iyo ma aha mid aynu odhan karayno Oromo meel kale ka timid baa jirtay. Laakiin xataa hadduu askarigu uu Oromo uu yahay, dee waa askari Etoobiyaan oo federaal ah. Oromo shuqul kuma laha, waa federaal wey, waa nin maxaan ku dhahay xeradan ciidanka marka horeba deganaa. Hase ahaatee way jirtaa cudur mararka qaarkood isteydada ama adduunyadanba kala dhaca oo xenophobic isnacayb, maxaan ku dhahay, dadka kale ee ka sinjiga ah ay jiraan. Laakiin lama odhan karo Oromo ay ku soo, Oromo way soo duushaa oo waxay ku soo duushaa meelaha xuduudaha ah. Wayna isku dayeysaa in maxaan ku dhahay Soomaalida ay maxaan ku dhahay riixdo. Dil fara badanna way geysatay iyo gardarro fara badan. Laakiin Soomaalidii baan weli diyaar u ahayn inay ka xisaabtanto, because iyagii baa weli hoos isu eegaya. Marka dhibaatadaas way jirtaa, mana odhan karayno waa Oromada ilaa ka geeska gees. Qaar baaban kaba warqabinba in ay dhibaatadani Soomaali iyo Oromo ka dhex dhacayso, kamaba warqabaan qaarkood. Marka waa fikir Oromada lafteeda lagu organize garaynayo inay cadow leeyihiin si ay u midoobaan. Marka fascismkaasina meelo fara badan oo Etoobiya ka bilowday.
Waa tahay. Waa tahay. Ciidamada marka ay soo galeen meeshii, rabshado ayaa kacay, kiniisada xataa waa la gubay sida wararka ay nagu soo gaareen, dadaa dhintay. Haddana intaas marka ay dhaceen kabacdi ciidamada waa iskaga baxeen. Marka sidee loogu qaadan karaa inay rabshado ka hortegayeen ciidamo markay rabshadii bilowdeen ba tegay?
Waxyaabo mararka qaarkood marka waxyaabaha la hagaaj macnaha la xalinayo ama dhib, marka dhibta qaarkeedna waa laga hortagaa baan ka wadaa, qaarkeedna marka ay dhacdo ayaa macnaha la reaction lagu sameeyaa oo la xaliyaa. Marka shaki Qaarkoodna weliba justifiable noqon kara, qaarkoodna una noqonayn ayaa jiray, ah in, maxaan ku dhahay, xasilooni darra inay ka abuurmi karayso. Marka dadyo fara badan oo maaragtay hadda iyaga laftooda cabanaya oo weli saluugsan, maxaan ku dhahaa, qaabka ayna weli Soomaalidu diyaar ugu ahayn inayna isbeddelkan Etoobiya ka dhacay iyo fursadan ka abuurantay inay Soomaalidu diyaar u ahayn, ayaa waxoogaa saluug fara badanna wuu jira, oo ururo kacdoon, maxaan ku dhahay, bulsho iyo ururo siyaasi oo kolley gudaha banaanka samaysna way jiraan. Maxaan ku dhahay, urur baa jiray isaga laftiisu xornimo doon ah, xaqdir ahaa, muddo dagaalamayay, isaga xaaladiisii weli maayo, laakiin inuu xoogaa jawigoodii uu isyara bedelay oo ay nabadii ku qaadanayaan ama diyaar u yihiin ama ma garan karayno inuu socdo xataa waqtigan xaadirka ah, macnaha to be honest. Laakiin inay wax badan ay isbedeli doonaan rajaa ayaa Soomaalida ku jirta oo ay ka qayb qaadan doonaan isbeddelkan Etoobiya ka jira. Laakiin weli wax tangible oo la taaban karo dadkii publica ma arkaa. Taasina maxay keentay in agitation fara badan iyo cabasho fara badan iyo siijiid badan inuu ka bilowdo, maxaan ku dhaha, Etoobiya gudaheeda, isla markaana weli ayna caddaanin in regionkii uu diyaar u ahaa ama uu sameynayay in uu isbeddelkaa qaabkii u keeni lahaa. Waxase ballansanaa shirweyne adduunka dacaladiisa laysaga imaanayay oo odayaasha, oday dhaqmeedada, ugaasyada iyo garaadka guud ee, maxaan ku dhahay, deegaanku uu ku ballan macnaha ugu baaqay iyo salaadiin kale oo lagu socday inuu bilownana ay ahayd. Kaas waxa weeyaan waxa la odhan karaa waa shirweyne shacab oo dadku uu lahaa. Maybe kaas laftiisu inuu, maxaan ku dhahay, hadda dib u bilaami doono, laakiin kaasi wuu jiray. Maalintaa lafteedana waxaa lagu ballan jirtay inuu baarlamaanku uu fadhiisanayo. Haddii uu fadhiisto xataa uu yidhaaho waanu go'aynaa, dee ma aha markii ugu horreysay uu yidhi waanu go'aynaa. Legally waxa weeyaan baarlamaanku waabuu fadhiistay, go'aankaa uu soo saaray, laakiin haddana waa la laalay. Ilaa marka ay noqon doonto waa in dib looga fakiro oo waktigeeda lagu beego hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba.
Waa tahay. Haddii uu doonayo ismaamul kamida Etoobiya in uu go'o, qaab nooca ayuu ku go'i karaa?
Process baa jira, dastuurkan uu ku qoran yahay qodobka 39aad. Barnaamij keliya kagama bixi karayno inaynu falanqayno, maxaan ku dhaha, qaabka ugaaya, laakiin dastuurka qodobka 39aad ku qoran weeye. Habase ahaatee waxa weeyaan waa in aad fahansan tahay, aanad u diyaar tahay, aanad ku caddahay meesha aad u go'ayso iyo meesha aad ka go'ayso iyo waxa aad u go'ayso iyo waxa aad goynayso. Hase ahaatee jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalidu inuu sax yahay waa in la xaqiijiyo mar walba, waa wax muhiima. Karaamadiisa in la xaqiijiyana waa wax muhiima. Annagu kolley community ahaan waxaanu dadka ugu baaqaynay nabad, waxaanu ugu baaqaynay midnimo, waxaanu ugu baaqaynay oon ku canaananaynay siyaasiyiinteeda iyo oday dhaqmeedadeeda iyo madaxda maamulka aan ku canaananaynay in danaha iyo interestka, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo muwaadinka dowlad deegaanka Soomaaliga inuu number one noqdo, inuu Etoobiya ka ugu muhiimsan noqdo, inuu laynka xagga hore uu ka galo. Taasaan mar walba anagu taaganahay dariiq kasta oo loo maraba.
Waa ta inta la ogsoon yahay, Oromada iyo Soomaalida dagaal badan ayaa soo dhex maray oo kusoo bilowday meelaha ay isla degaan iyo deegaanada hoose, kabacdina way sii faaftay. Arrintan bilowgeedii maxay salka ku haysa?
Horta colaad lama odhan karo mid hadda haddii aynu eegno taariikhi ah, kalaashyo ay dee meel walba adduunka uu ka dhacayo, waa la isleynayo oo sinji sinji baa laisu leynayo. Hase ahaatee qoladan Oromada asalkaynu isku haynay, waynanu isdagaal naqaanay, iyaguna wayna yaqaanaan waxay yihiin qaabkaynu dagaalanay, iyaguna way naqaanaan qaabkaynu dagaalano, respectna waynu isu haynay markaas. Laakiin colaad toos ah hadday noqon lahayd oo aynu macnaha nacbayshiyo run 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 ku salaysan hadday noqonaan lahayd, maynaan sidan isu agdeganaaneen. Dadka xuduudaha degan inta badan waa bilingual, afkii Soomaaligana way yaqaanaan, afkii Oromadana way yaqaanaan.
Sida aynu qabiil qabiil u nahay ayay qabiille u yihiin, oo caruuse u leeyihiin, oo booran u leeyihiin, oo adduun u leeyihiin, oo caawna u leeyihiin, oo weliba waaweyn ay u leeyihiin. Marka innaga lafteenu xataa dadka qaarkii hadda dee dadkan meelaha iska joogaa waa Orom unbay iska leeyihiin, laakiin sida aynu qabiilo u leenahay iyaguna qabiilo u leeyihiin. Marka intermarriage-na wuu jiraa oo waa la isguursadaa. Secondly, waxa weeye dadkan dhinaca isku hayno Boorantiya dadka qaar mooye waa wada dad muslim ah, waa dad muslim ah. Muuqaal ahaan aynu isu yara eegna, badankeena aynu isdhaaldhaalna meelahan iska galno. Marka clashka isku dhaca noocaasi dee ceel iyo beer iyo degaan yar waxyaabahaas ku samayn jirin, laakiin haddana waxa weeyaan si un baa lagu xallin jiray ama waa la kala adkaan jiray.
Waa tahay.
Laakiin haddii nacayb sinji nacayb uu jiro, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan allah yarxama markii maxaan ku dhahay Ingiriiska iyo weliba Soomaali ay eryanaysay, Soomaali oo dhan xataa eryanaysay, oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo cid walba ay eryanaysay, cidda markii dambe badbaadisay ee xataa maxaan ku idhahay meydkiisii qarisay ee so far haddadaa lafteeda aan lagu sheegi karin meeshu ku aasan yahay, dee caruusay ahayd oo boqorkii caruusadu ahaa.
Waa tahay taariikh hore.
Ma fahamtay?
Laakiin marka la eego hadda,
Laakiin tan hadda xaaladan nacaybkan iyo waxaan aynu wadno waa fikir fascist ah oo Oromo keliya maaha, Oromada xataa maxaan ku idhahay Axmaarada lafteeda dad maxaan ku idhahay extreme nationalism ah ayaa Oromada dhexdeeda ku jira, wax ku jira Axmaarada dhexdeeda ku jira, Oromadana dhexdeedana ku jira. Kaas markaa extreme nationalismka lama odhan karo waa Oromkii asalka ahaa ee dhaqanka ahaa ee taqaanay, waa qof kale oo fikir kale wata, muuqaalkii Oromadana afkii Oromadana leh.
waa tahay. Waa tahay. Qaar ka mid ah Oromada oo hadlay waxa ay sheegeen in xilligii ay ugu jireen ololaha in Itoobiya isbeddel uu ka dhaco ay sameynayeen mudaharaadada aada u badan, in gobolka Soomaalida madaxdooda ay ka mid ahaayeen dadkii loo adeegsaday in Oromada looga hortago. Ma jirtaa taas?
Waxaa ka hor imaanayay nidaam baa ka hor imaanayay. Oromaduna maaha maamulka Soomaalida Oromada ma maamuleynin. Qaybsi haddii la yidhaahana muuna kulahayn qaybsi ka badan Oromada muuna kulahayn, iyagaa kaga qaybsi badnaa federaalka. Marka arrinku wuxuu ku soo noqonayaa even xataa haddii yidhahaan Soomaalidu maxay noogu hiilin weyday Soomaalida waxa haddii policy lagama safan, waxa weeye maya, way dhici karaysaa in maxaan ku idhahay aynu sympathy aynu u qaadnay markii ay sinjihaan ay beegsadeen, maxaan ku idhahay Tigreega ay beegsadeen.
Waxay aaminsan yihiin in Tigreega lagala saftay, Soomaalida Tigreega la safatay,
Waynu ku saxnahay Soomaalidu, because yaa arrin baa wuxuu yidhaahaa maalinta aad ka daa aad macnaha aad garan macnaha aad odhan karto, haddaad odhan weydo hadhowdii waxay gaadhaysaa mar aad iga daa odhan kari weydo. Marka in markaa la yidhaaha ka daaya oo maxaan ku idhaha yaan sijibeeg la samaynin, dad fara badan oo Ethoobiyaana ayay ku macnaha baraarujisay. In fact waana la joojiyey arrinkaas markaas. Laakiin Ethiopia ayaa waxa ka dhex abuurmay extreme nationalism oo Oromo nationalism, Amhara nationalism, Tigray nationalism, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka extreme nationalismkaasi waxa weeyaan way to fascism weeye. Marka weli fascismkii runta ahaa maynaan arkin. Dadkan aad arkayse maxaan ku dhahay Soomaali nacaybka ah ma aha in ay maxaan ku dhahay Oromo oo dhan ay tahay, waa intanina soo xigtaa in innaga inoogu soo beegay. Oromo waxaa jira maxaan ku idhahay Axmaaro nacayb ah oo intan Oromada ay Axmaarada ay daris yihiin. Waxaa jira Axmaaro maxaan ku idhahay Tigree nacayba oo Oromada ken ay dariska yihiin. Axmaaro waxaa jira Oromo nacayba oo Axmaarada ay daris yihiin. Marka waxa weeyaan waa small entity oo maxaan ku idhahay new forthcoming fascism ah. Marka hadda laakiin waxay taagan tahay weli national macnaha extremist nationalism bay taagan tahay oo ethno nationalism, ethnic nationalism oo extreme ah, ayaga oo extreme ayay taagan tahay.
qabiil ah.
Taas ayaa marka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa entity cusub iyo wax cusub oo ku soo biiray dadka Ethiopia oo shucuubaha Ethiopia ku soo biiray. I think inayna madaxda Ethiopia iyo degaanaduna hadday taa ilduufaan, waxa weeyaan meel aan waxba laga qaban karin bay gaari doontaa. Soomaalidana lafteedu dareenkaasi wuu ku jiraa. Weli inaga keenu hoos buu u socdaa oo weli wuxuu taagan yahay reer hebel buu taagan yahay, durbaankii yaraa baynu wadanaa. Laakiin marka uu gaadho extremist Somali extremist nationalism gaadho, waa another face of fascism weeye. Laakiin midnimo in lala yimaadaa ayaa fiican.
Waxa aad ku adkaan kartaana marka even xataa hadduu dagaal u dhaco oo dadka ay hayaan, Soomaalidu waxyaabaha ay ku guuleysan jirtay lagu kala scoorka lagu kala qaadi jiray, waxyaabaha waxaa ka mid ahayd macnaha ethics of war, oo waxyaabaha birimageydada marka la yidhaaho. Birimageydadu marka way ku dabaqan tahay, maxaan ku dhaha, Oromo iyo cid kaleba way ku dabaqan tahay, ma garata? Marka qofku uu marka waxyaabaha birimageydada uu sameeyey ay badato, waxaa hubaala in laga guuleysanayo ama uu ku guuldareysanayo campaignkiisaas. Marka aan waxaan qabaa inay Soomaalidu ku baraarugsan tahay waxyaabahan ethics of war la yidhaha ama birimageydada oo kale, oo dadka masaakiinta ee la degan meelaha hadda, maxaan ku dhahaa, la caabudo oo kale, kaniisadaha oo kale, qof dan yar oo, maxaan ku dhahay, bariiskiisa uu haysto oo kale, oo adigiiba kaa mushaqeeyo oo kale, kole ifan xataa ku tahay nin geesi oo dagaalamaysaan haddaad qabato, waa khalad inaad disho, waa inaad iska celiso. Waxa weeyaan iyaga lafteedu kaa bule macnaha wax badan baa jira.
Waa tahay. Dhinaca kale Etoobiya waxaa ka jira in Tigreega maamulkiisu uu aada uga soo horjeedo qaabka hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax ku maamulayo oo maalin walba ay hadlaan. Dhinaca kale, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, in badan oo ka mid ah waxaa la aaminsan yahay inay isku mowqif ka taagan yihiin dhinaca Etoobiya marka la yidhaahdo Tigreeg. Ma jirtaa taas?
Bonding friendship waa wuu jiray tiimka ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo maamulkii markaas ama gobolka Tigreega ama dowladdii federaalka aba ka talinayay, laakiin interest u gooni oo gaari oo isla sii raaci ma jirto. Waxyaabo lagu respect gayn karo way jiraan qoladii hore ee meesha qabsto Etoobiya inay xaaladii kala dejiyeen. At same time, haddadana iyadoo Etoobiya ayna dagaal una ka dhicin, iyadoo oona Etoobiya, maxaan ku dhahay, ayna burburin, ayay siday ahayd ba u dhiibeen oo u dhigeen. Marka tiimkan hadda cusub ee, maxaan ku dhahay, OPD oda hadda qabsaday, hadda 4 sano 4 bilood bay hayaan, ilaa doorashada soo socota oo 2 sano oo ku dhow ay ka harsan tahayna way sii haynayaan. In ay intaas ay sii hayaanna waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waxyaabo lagu cabiri doono oo doorashada ay kusoo geli doonaan as such. Laakiin Oromo un looma dhiibine. Etoobiya waxay ku tirsanaysaa urur la yidhaha EPRDF oo afar qowmiyadood ka koobnaa inuu xukunka u hayay, xisbiyo badan oo siyaasadeedna inay soo bixi doonaan. Laakiin dad siyaasiyiin is yara fahansan way jiraan, laakiin ma odhan karayo jeclaysi gaara oo dadka Soomaalidu ay Tigreega jeclaysanayaan isla markaana Oromo ay necbaysanayaan. Waa arrin yaro khalad ah. Oromaduna hadday ku fakirto Soomaalidu, because waxa weeyaan waxa Oromada iyaga u cadowga ah waa inuu Soomaaliduna ay colaysato, waa khalad. Tigreega laftiisu hadduu ku xisaabtamo cidda uu Tigreega u neceb yahay in anaguna aynu u noqono, inayn anaguna aynu, waa qalad weeye. Waa in aynu ku xisaabtano danaheena iyo proximitygeena iyo ethical standardka, maxaan ku dhahaa, qofka Soomaaliga waxa u dantiisa ah, oo aynu qiimeyno maxaa inoogu jira dadkan aynu dariska nahay, ma kala go'i karnaa, ma kala tegi karnaa, colaad 100% ma la geli kartaa, qolo kale oo masaakiin oo halkaasa ma iska nici karnaa because dariskeena ayaynu raali gelinaynaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabo yar oo hoose weeye. Haddii la isku dayo Soomaalida in loogu yeedhiyana aad bay u khaldan tahay. Laakiin Soomaalidu inta isku jeedo un weeye, laakiin haddii soo wada jeedo.
Waata isku jeeda Soomaalida dhexdeeda Oroma dhibic ayaa ka haysta. Federaalkii hadda waan aragnaa oo xiriirkooda ma fiicna. Gudihii Soomaalidana dhibaato kalaa ka jirta. Marka in dhinac kasta Soomaalida ay ka guban yihiin, maxaa sabab u ah?
Siyaabo badan baa la odhan karaa. Soomaalidu horta burburkii ku dhacay dowladdoodii badankoodii weli mayna ka bogsanin, oo waxaad moodaa in ay dhaawac xoogii markaa halkaa ka jiro. Waxaa dhici karaysa generationkan inayna diyaar ayna weli u ahayn challenge-ka hor yaalla. Sababahayna diyaarka u ahayn waxaa ka mid ah qaabka ay wax ku bilaabeen oo han hoose ah, oo hanka qofka macnaha siyaasiga Soomaaliga ama hogaanka Soomaaliga inuu hoos u ururo, nin hoos u xisaabtama inuu noqdo, hoos u dhaadhaca. Meesha qolooyinkan kale ay xataa, maxaan ku dhaha, koodii, maxaan ku dhahay, fascismka ah Uu kor u kacayo, maxaan ku dhahay, heer Oromo wax ka hooseeya ama heer Amxaaro wax ka hooseeya ama heer Tigray wax ka hooseeya inuu kollaba aan la marinaynin. Qoqobkaas oo macnaha yarida la odhan karo nin hankiisu weli taagan yahay reer hebel ayaa qaran Soomaaliyeed doonayay inuu hogaamiyo ama qoomiyad Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Jeer marka inagu selection teamska dadka maamulaya ayaa waxaad moodaa inaanay weli ayna teamkii ayna saaxadda iman xataa macnaha ama midhihii ayna imanin xataa sloganskan la maqlaya waa durbaankii hanka yaraa ee reer hebel bes, ma garata? Marka haddii ay timaado Soomaali han leh oo timaado Soomaali hankoodu taagan yahay, qaran uu taagan yahay, qoomiyad Soomaaliyeed uu taagan yahay, hogaanku xalaal buu noqonayaa. Ummaduna marka waxa weeyaan dhagahoodii iyo qalbigoodii iyo maskaxdoodii way isfahmayaan. Laakiin kala shakigan labadan qof ee Soomaaliga ee isku beesha ee isku abtiga ee isku macnaha waxa weeyaan hoosunbuu usii socdaa, usii degaya. Marka kii Soomaaliga ahaabaa wuxuu doortay isagu inuu durbaan yaro kilakisha ku haysto keli ah, uu reer hebel reer hebel ku garaaco, in uu ka jecel yahay ama uu kaga raaxaysanayo durbaanka weyn ee qaranka ah ama qoomiyadda ah. Marka anoon particularly ama xisbi ama urur ama waxyaabaha sheegin, laakiin sinjigii Soomaaliga ah ayaa had iyo jeer waxaad moodaa inay hogaaminayaan ama horkacayaan ama horfadhiyaan ama ay maamulayaan dad hankoodu uu ka hooseeyo marka loo barbar dhigo qoomiyadahan kale aynu Etoobiya aan ku leenahay. Haddaad iska ilowda macnaha wadanka, sida haddaad eegto hadda qoomiyadahan kale Etoobiya boqol intan ku nool oo kale, Oromadoo kale, Axmaaradoo kale, Sawaaxilkoo kale, Kukuyadoo kale, sida usoco Afrikaankan qoomiyadahan ay meeshu degan ka howlga dadkan macnaha dadka hor fadhiya ama hogaaminaya ama dadku ay wax ka maqlayaan maxay yihiin, sidee bay u bisil yihiin innaga? Laakiin waxaad horta kow anu waan rabaa inaan survival way leeyihin dadka Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalidana dabcan survival way yihiin. Burbur weliba adduunku ay cidina ayna waxba u tarin, aan laysku eegay inay isku baaba'aan ayay horta meesha ka yimid, way survive garoobeen somehow. Haddana maantana waxa weeyaan meel waxay marayaan ay rajo leeyihiin weliba inay noqdaan, maxaan ku idhahay, center groundka, maxaan ku idhahay, South and East Asia, maxaan ku idhahay, adduunka Bariga Dhexe oo kale meel muhiima oo inay ciyaaraan. Waxyaabaha aan la isku aan la dafiri karayn, inta adduunku wax taray iyo inta iyagu istareen, inta iyagu istareen baa 80%. Marka Soomaalidu sida ay wax isu tartay, isu xambaaratay, isu soo dhistay, isu boogadhayday ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inay fahanto what's the next step. Next stepkii baa marka waxaa loo baahan yahay dad, maxaan ku idhaha, garaadka iyo caqliga iyo dareenka Soomaalinimo uu dhisan yahay oo xoog badan yahay oo hankiisu kolnaba aanu hoos uga degi karin qoominimada Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ama Jabuuti wax ka maamulaya ha noqoto, ama Somaliland ka maamulaya ha noqoto, ama maamul gobolada faraha badan ee, maxaan ku idhaha, koonfurta Soomaaliya ka maamulaya ha noqoto, ama maxaan ku idhahay North East, North Eastern Kenya ha noqoto, ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ha noqoto. Sinjigaa Soomaaliga intuu ku nool yahay dadka hogaaminaya ama horkici doona waa inay noqdaan dad garaadkoodu dhisan yahay oo hanle oo qable oona kan walaalkii uuna u muuqanin oon hoos u dhici karayn oo garanaya uu macnaha jeebkiisa waxa marka uu ama gurigiisa kusoo xeraysan karo ama reerkooda uu siin karo in uu kankiisu kan weyn yahay.
Waa tahay. Sida aan la wada soconno, qeybo badan oo ka mid ah deegaanada waxaa jira in Oromadii ay aada u soo riixayaan oo dhulkii tuulooyinka, deegaanadii, dhulkii miyiga ahaa intooda ugu badan ay soo degeen, oo dhul badan oo Soomaalida ay hore u deganeed hadda Oromadii ay degan tahay oo deegaan ahaan ay soo riixayso. In arrintaasi ma kuu muuqataa halis inay keeni karta ah in dadkii Soomaalida ahaa dhulkii ay deganahay lagala wareego?
Ninkii aqoon u leh Oromo ayaa aqoon u leh. Soomaalida Oromadu dagaal waxba kuma yeeli karto. Taariikhna waa la yaqaana, haddadana way muuqataa. Laakiin waxaa soo dhacday marxalad qofka Soomaaliga ee qori wataa uu nin nabadiida uu yahay oo shifti uu yahay oo meeshii lagu arkana lagu tooganayo laguna xidhayo. Soomaalidana waxa u caadi ahayd inay qoryaha geela ay ku raacan jirto sida ulaha Ay u wadan jirto laguba tilmaami jiray like Texas oo kale, meelahan statekan Texas la yidhaahdo, oo macnaha dee stateka uu dhigayo qofka macnaha Maraykanka inuu xaq u leeyahay oo constitutional xaq u leeyahay inuu qori haysto ama rifle haysto ama bastoolad haysto oo sharciyan ha ma garatay, oo constitutionku xaq u siinayo.
Qof kasta oo hubaysan yahay wuxuu isku difaaco
Saas oo kale ayaa qofka Soomaaliga ee geeleyda ama meelaha joogana uu naturally iska ahayd inuu qori lahaado oo geela lagu raacdo. Marka dhaqan baa jira marka lagu kala badbaadin jiro, lagu kala controli jiray, oo qofku qoriga qorigan dee dadkii baa isku layn karaa, soo ma? Waxaa jira ethics lagu controlo marka, oo dhaqanku controlo, oo oday dhaqanku controlo, oo guurtida maxaanku idhahay deegaanadaas controlaan, oo xeerar xadidaya waxyaabahaasi ay jiraan. Mayna jirin marka in ciyaar ciyaar qofka Soomaaliga ah in lagu soo dhaco, ama dugaag ha noqdo ama duulaan kaleba ha noqde. Tiibaa marka meesha waxaa ka saartay dowladdan markaas aan ogolaanin in qofka Soomaaliga ee qoriga duurka iskala wata ee caanaha iyo geel iyo beertiisa la dhex taagan inuu halisba uu ku yahay. Arrinkaa waxay u baahnayd in laga negotiate gareeyo, in maxaan ku dhahay dowladdu ay og tahay qori walba oo meesha yaalla ama rasaas walba oo meesha taalla, dadkuna ay markaa ku adkaystaan bay ahayd. Laakiin arrimo fara badan oo dadka Soomaalidu markaas xaaladda ay ku jireen ama bargaining powerkooda markaas gorgortankooda siyaasadeed ayaa hoos u dhacay markaas, oo xaaladii dee ka yara rogtay haddana. Laakiin anu waxaan qabaa inayna Oromadu ayna dagaal hadday noqoto inayna Soomaalida ayna ka adkayn, waxna kaga macaashayn. Waxaana dadku qaarkii odhan jireen, Oromo intay nabad kugu yeesho colaad kuguma yeesho, laakiin qaab siyaasadaysan ayay Soomaalidu u xarfadaynaysaa. Meel walba way joogaan, meel walba way galeen. Dhaqaale ahaanna markii horeba ayay xabadan keliya ha arkin, Soomaalidii dhaqaale ahaan baa marka horeba loo controlaya, looga adag yahay. Waxyaabahan dib aynu xisaabsanin baa jira. Ta kale waxa weeyaan dadkan Oromada u kacay ayaa dad lagu jiheeyey Soomaali iyo Axmaaro iyo qolooyinkan Sidaame la deriska ah, wax noocaasa, qowmiyadahan kale la deriska iyo Canfarta iyo ayay noqdeen, oo qolo walba in yaroo gruuba u gaara oo nacayb lagu markaa lagu eegay ah, oon la odhan karin waa qabiil markaa weliba lafteeda. Laakiin hadda qolooyinkan hadda maxaan ku idhaa dad kalena waa niman dhalinyaro ood arkayso oo organize garaysan oo budhar wato oo faashash wato oo duulaan oo haddana aadan odhan karin waa urur qaab urur.
oo weliba ku qaylinaya inay dhulka Soomaalida ay leeyihin dhul waa dhul Oromo.
Yeah, exactly. Waa maxaan ku idhaa waa the fourth coming ama wejiga cusub ee fascismka ee ka soo socda Ethiopia weeye. Ethiopia oo dhan fascism ma wada noqon karto, laakiin extreme ethnic nationalism ayaa bilowday.
Waa tahay, waa tahay.
Kaasina waa weji xun in la xakameeyo.
Waa tahay. Si arrintaasi marka Soomaalida dhibaatada ku ah looga hortago, ma aaminsan tahay in dhulka Soomaalida Itoobiya loo baahan yahay xilligan in isbeddel laga sameeyo oo maamulka ay isbedelaan?
Waa topic kale oo aada u qurux badan. Ethiopia way isbedeshay, region walbana way isbedeleen. Waxaa laga maarmaanana inuu regionkuna transformationka uu sameeyey regionada kale sameeyeen inay sameeyaan. Mana odhan karo keliya maxaan ku dhahay madaxda hogaaminaysa kililka dowladdeena Soomaalida oo keliya haddii la bedelo in ay xaaladdii isbedelayso. Isma bedelayso. Macnaha waxa weeyaan dhardhaarada oo ya ha waxaan soo waxa eeg dhardhaarada oo la bedelaa, macnaha dheriga dhadhankiisa iyo nafaqada ku jirta marna isma bedelayso.
Laakiin weji cusub oo wax horkaca oo keena in xal la helo.
Dhardhaarada haddii lagu kala bedelo un, this what you macnaha wixii dhici jira oo kale un weeye. Laakiin hadda waa in ay timaado xaalad run oo transformation ah oo isbedel guud ah waa inay yimaadaan, aan ka ahayn un maxaan ku idhahay intan kililka hogaaminayso uun oo la isbedelo. Wax badan baa Soomaali ka maqan, xisaab badan baa ka maqan inay dib u fadhiistaan. Waxyaabo badan oo loo yeedhin jiray inay maya ay yidhaahdaan, inay iyagu maxaan ku idhahay transformation within Soomaali gudaheeda uu noqdo, oo fikirku una ama qowmiyad kale ka iman ama una Addis Ababa ka iman, laakiin dowladdeegaanka dadka shacabka gudihiisa uu ka yimaado. Taana waa la sugayaa, waana lagu khasban yahay. Tiimkan maamulka hadda u hayaana waxay ku qasban yihiin in ay u horseedaan ama dariiqa ay u baneeyaan si uu transformationkaasi u dhalan lahaa oo wax Soomaali ay ku midaysan tahay oo wax ku xisaabtan lahayd oo Etoobiyadan ugula jaan qaadi lahayd In ay timaado oo xaaladahan khatarta aan xataa ay iskagaba difaaci lahayd, xaq badanoo ka baqana ay u imaan lahayd. Transformationkaasi marka waa inuu yimaado, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel bedel waa labadan dhardhaar, maxaan ku dhaha, ama labadan dhagax ee dheriga saaran ee dabka ka celinaya bedel wax macnaha samaynaysaa completely.
Waxaad aaminsan tahay in nidaamkii oo dhan wax laga bedelo?
Macnaha cultural policygu waa inuu isbedelo, macnaha economic attitude-ku waa inuu isbedelo, social cohesionku waa inuu isbedelo. Durbaan yar oo daraqiisa ayaa lagu garaacayaa reer hebel, reer hebel lagu leeyahay, reer hebel, reer hebel xaguu ka yimid? Maanta waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qaarkood, in fact aniguna waan soo arkay, litacaarafadii diintu ay sheegtay un bayba taagan yihiin. Weliba waxay ka jecel yihiin isaga inaad ugu yeedho reer Jigjigaan ahay, ama waxaan ahay reer Qabri Bayax baan ahay, ama reer hebel Dhagax Buur baan ahay, reer Goday baan ahay. Waxaana laga yaabaa hadda inuuna degaanka dadka u dhashay markaas qabiilka loo abtirinayo inaanu ahayn. Degaankuna in fact waxa ku nool hadda percentage-ka marka la eego dadka macnaha below 35 to 15 ayaa macnaha populationka ugu badan ah oo near 70 ah, near 70 ah. Dadkaasina future bay u baahan yihiin, future aan kala qoqob lahayn bay u baahan yihiin, future aan nin jeclaysi lahayn bay u baahan yihiin, future aan nin necbaysi lahayn bay u baahan yihiin, future aan cudur qabiil lahayn bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin hanun weyn oo sida highwayga oo kale ah oo danahoodii waxooga ay, maxaan ku dhahay, ay ku samaystaan. Waxay u baahan yihiin kibir soomaalinimo, inuu Soomaaligu koreeyo in laga dhaadhiciyo oo la tuso rajadoodu sidaa u gasho. Waxaa loo baahan yahay oo kale in qiimaha Soomaaliga ama fikirka Soomaaliga qof wanaagsan oo lala noolaan karo oo adduunku la noolaan karo oo Itoobiyaanka kale ay soo hiigsan karaan in uu noqdo, oo markaas isaga loo arko inuu yahay qofka sinjiga Soomaaliga marka la arko boqorkii macnaha Geeska Afrika inuu yahay. Anu meelaha qaar oo kale Etoobiya waan soo maray, marka dadka qaarkii markaa nalagu xuxin jiro oo kale Amaara iyo waxaan kale iyo dadkana lagu yidhaah, anigu runtii wallahi waan soo arkay qofka Soomaaliga ee inoogu caqliga xun, inoogu caqliga xun, hadda inoogu doqonsan, markuu ummadaa kale ee ama Amxaara ama Oromada shishe ama Dhabuubka, Tigreega, dadyoga kale markuu dhex tago ku noolaado, iyaga ayaa boqrada suldaan oo kale ka dhigtaa. Wuu ka intelligensan yahay, wuu ka firfircoon yahay, iyagaa dabagalaba. Marka Soomaaliga ayaa waxaa la rabaa maanta inaan iyagu inaan hoos loo dhigin, ma fahantay? Ummadaa kale marka ay dadku Soomaaligu uu dhex galo, uu dhex tago, way karaamaysaa, wuuna ka kasbanaa karaamadiisa, ma fahantay? Marka iyagu iyo meesha ay wada joogaan ayaa loo baahan yahay marka inay karaamadii guud ay dib u soo celiyaan.
Waa tahay, waa tahay,
Laakiin su-aashii haddaan ka jawaabo, transformationkaasi inuu degaanka ka dhaco waa qasab, waana sandulle. Madaxdan hadda joogaana inay horseedo oo ay dariiqa u fasho waa lagama maarmaan. Waxaase loo baahan yahay Soomaalidu sidii dhaqanku u ahayd waa inay isugu tagto geed, isugu tagto, waa inayna ka soo tegin reerka ugu yar mustawihiisa iyo hadalkiisa iyo matalaadiisa, waa inayna ka soo tegin. Haddii laga soo tago milixda marka dheri la karinayo waad aragtay milixda intee leegta waxaa lagu daraa waa far iyo suul, wax intaa lagama wax qaadan leh. Hadday ka maqan tahayna waa bilaa damcad. Marka Soomaaliga ka qoys kasta oo Soomaaliya inuu meesha uu ka muuqdo, uu mustawihiisa uu ka yidhaahdo. Hase ahaatee haddii aad kala garan weydo culayska ama mashiinka ama muhiimadda ama dee macnaha wax qofku culays una lahayn Ilaahay ma saaro, ma fahantay? In maxaan ku idhahay laysu dul fuulo sida loo kala culus yahayna waa wax muhiima, ma fahantay? Hase ahaatee shaksiga wax hogaaminaya in la yidhaaho marka horeba waa reer hebel ayaa khalad ah. Marka Soomaalidu ha isbaadho, ha isbaadho, ha isbaadho,
waa tahay. Gabagabadii ana kusii socon.
tiim ayna islahayn waxa weeyaan reer hebel baa ku jira ama cudur reer hebel baa ku jira oo hankoodu ka koreeyo oo han qoomiyadeed taagan, waa inay meesha ay keenaan taladaa wadaagaana, waa inay geedkooda hoos tagaan. Co condition, iyagoon qori isku caburinaynin, labo, iyagoon xadhig isugu caburinaynin, iyagoon si kale iyo khalad kale isku, maxaan ku dhahay, isku caburinaynin, oo ninka Soomaaliga iyo dadka Soomaaliga wuxuu leeyahay ama fikir kalena uuna gacan shisheeyo oo kalena ayna ku jirin, ama Adiisa ka timaado ama qoomiyad kale ha ka timaado, kolnaba ayna ogolaanin the backdoor appointment sidii dhici jirtay oo kale ayna dhicin.
Waa tahay. Waxaa jirta in dhowaan shidaal laga helay oo ceel shidaal laga qoday dhulka Soomaalida. Waxaa jirtay oo kale in ra-iisul wasaaraha Etoobiya isagoo ku sugan Maraykanka uu sheegay in 4 5 uu ku leeyahay 5% in dadku deegaanku ay ku leeyihiin.
Arrintaasi dad badan ayay kicisay, cari ay abuurtay. Marka arrintaasi ma tahay mid qabata Soomaalida?
Maya, hadal waxaa la yidhi nina si u yiri, nina si u qaaday. Nin 3 bilood waddan maamulayay ma odhan karno heshiiska isagaa saxeexay. Waxaynu isweydiin karnaa muxuu uga jeeday 5%-iga? 5%-iga tarjumaad badan baa la siisa, aad maqlayso. Dadkana inay ka cadhaysiiso xaq bay u leeyihiin dadka, laakiin waxa ka cadhaysiinaya 5%-iga ma aha. Hadda marka runta dee lasii diagnose garayo, laakiin khayraadkoodan inta leeg inayna garanayninba waxa ay ku leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay wax transparent ah oo fact in miiska loo soo dhigo, la yidhaaho sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan la gaadho, sidan u ahaa. Xaq bay u leeyihin marka inay yidhaahaan maya, waxa weeyaan waa unfair, therefore waa in dib loogu noqdo, renegotiation dib loogu sameeyo. Meelahana waxa keeni karee hadda markay midnimada Soomaalidu ay bilaabanto oo jawigan cusub siday ula jaan qaadi lahayd ay bilaabanto, in renegotiation wax kasta lagu sameeyo, review every contract oo la bixiyey in dib loogu sameeyo. Waxaa keliya oo xataa 5%-igaasi internationally waxaa la Annagu waxaan u fahmay inuu yahay ereyga uu isticmaalay in uu tarjumaadiisa tooska ama literal meaning inuu yahay local.
Adigu maxaa u fahamta arrintaas?
Marka dowlad degaankiina local ma aha, waa region wey, waa state wey. Marka sharciyan waxa weeyaan si ugu qoday waa Ethiopian Somali region wey, ma fahantay? Marka macnaha stateka ayuu odhan lahaa, laakiin akabaabi muuna dhihi lahayn, macnaha local weeye taas. Sharciyan haddii la eegana waxay u eg tahay adduunka meesha degmada laga soo saaro, degmada markaas areada ama about 50 miles radius oo kale ayaa waxaa sharciyan ah in dadkaasi ay yeeshaan 5%. Waxyaabaha kale den, maxaan ku dhaha, regional statekii, maxaan ku dhaha, countrygii, wax noocaas oo kale hadhowdii ay sii noqoto, ama federal hadday noqoto ama wax kale hadday sii noqotoba. Meelaha qaarna waxa weeyaan hadda Sacuudigan iyo meelahaas oo kale iyo de ceelal baa jira, ceelashaasina reeray ku dhex yaalaan, qabaayil baynu sidan u leeyahay. Ceelkaasi meesha uu ka soo baxo percentage marka horeba ay ku negotiate gareeyeen baa jira. Even 5%-ga laftiisa waa negotiable, 5 to 10 buu yidhi. Marka degmadii hadday 10% iyadu hesho, 90-kii kalena statekii iyo qarankii dhammaa uu, maxaan ku dhahaa, sidaa u wada yeesho, waa wax meesha ku jira, ma fahantay? Marka
Marka ma waxaad aaminsan tahay qaybtii stateka inaan laga hadlo?
Taa lagama hadlin. Sida anigu aan ku xusuustana waa hore, Allah yarxame, madaxweynihii labaad ee deegaanka soo mara, Xasan Jire Qalinle, inuu negotiationka stateku inta uu yeelanayo in uu jiray baan anigu markaas aan moodayay inuu jiro oon maqlaynay. Mar waxaanu maqlaynay 30% baanu maqlaynay. Cabdi Maxamed Cumar laftiisu mar uu meel ka hadlayey oo walow de si official ayna ahayn, maruu dad uu meel ceelka markii laga soo baxay xaflad yar la sameynayuu la hadlayay, 40% buu carabka mariyey, ma garatay, inuu u gaar yahay regionka u gaar yahay. Waaga Xasan Jire Qalin oo kale team loo saaray baa jiray oo loo baarlamaanka deegaanku uu macnaha markaas uu u sameeyey, uu appoint gareeyey inuu arrimaha shidaalka uu macnaha iyagu awood u leeyihiin oo markaa toos ula shaqaynayay wasaaraddii iyo agenciyadii wax kastoo meel jooga. Laakiin hadda meeshaa waxaa ka muuqata gaab baa ka muuqda oo wasaaraddan iyo meesha wax lagu saxeexayay iyo waxaasoo dhan inay Soomaali ka maqnayd haddana, laakiin shacabku way ku saxan yihiin inay yidhaahaan wixii la dhacay iyo wixii dhacay iyo wixii saxeex la sameeyey iyo wixii qandaraas la baniyey miiskaa ha naloo soo dhigo. Hadday ku qanci waayaan, then marka inay ka cadhoodaan way tahay. Cadhadaa lafteeduna Soomaalidu inay controlshaa loo baahan yahay. Waxoodii waa waxoodii, cidina ma qaadi karto wax ayna raalli ku ahaynna, cidina kama qaadi karto.
Waata Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhigana inta ayaan kusoo gabagaynaya. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim Cadde. Anigu Maxaa Cabdisalaad wadala socodsiinayay, Maxamuud ayaa noo farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.